لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سورة الحاقة. Suuraddan waa Suuratu Alxaaqa, waa maki bitartiib alqur'aan alkariim. Waa suuraddii 69aad ama 69aad, ayadeedu waa 52. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxaaqo, tii sugaysay. Malxaaqa, ta sugaysa maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Malxaaqa, alxaaqadii wax sugaysa maxaa ku ogeysiiyey? Kadabad, way beenisay, Tamuudu, reer Tamuud, iyo wacaadun, Caad, bilqaaricati, tii qalbiga ka wanaysay bay beeniyeen. Allah wuxuu leeyahay alxaaqa waa ismun min asmaa'i yowmi alqiyaama, magacyada qiyaamuhu uu leeyahay bay ka mid tahay. Alxaaqa, alqaarica iyo alqiyaama iyo maarata iyay ka mid yihiin. Kolka waxaa weeye macnaheedu munkirulbacthi, dadkii maaragtay inkirayay inay qiyaama jiro oo bacthi jiro oo xisaabi jirto, tii ku beeninaysay shaygii inuu jiro sugaysay, ee wax kasta oo maaragtay jiraba xaqiiqadiisii sugaysay, wax kasta oo jira xaqiiqadiisii tii sugaysay weeyaan, ee wixii beenaha oo halkaa lagaga tegayay, saas weeyaan alxaaqa. Kolkaasuu Alla leeyahay malxaaqa tacdiimun lishaniha, aad ba arrinkooda loo weyneynaya. Waxaa la leeyahay alxaaqa maxay tahay? Nabiyullaahi Maxamed, maxaa ku ogeysiiyey tan wax walba xaqiiqadiisa sugaysa, ee wixii beenaha qusacbalaada oo halkaa uu ku hadhay xaqiiqadiisa sugaysa, maxaa ku ogeysiiyey? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ree Thamuud way beeniyeen iyo ree Caad tii qalbiga dadka ka wen jirtay ee alqaarica ahayd. Alqaarica maaragtay way beeniyeen oo qalbiga ayay maaragtay sidii wax wax lagu dhufanayo oo kale ayay kawinaysaa, shiddada iyo hoolka iyo dhibaatooyinka jooga ayaa qalbiga dhaawacaya. Alxaaqatu, tii sugaysa shay kasta oo maaragtay la inkirayay, qiyaamaha sugaysa, inay xisaabi jirto, abaalmar inay jirto, janno inay jirto, naaru inay jirto, jaza inuu jiro, miisaan inuu jiro, alla wixii oo dhan bay sugaysaa. Waa tii sugaysa. Malxaaqati sugaysa maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiya malxaaqata sugaysa? Kadabad, way beenisay, Thamuudu, ree Thamuud, iyo wacaadun, ree Caad. Labadoodu sideeda waa ree Iram, caadanil irama daati cimaadilati lam yukhlaq. Sideeda qoladan Caaduluula wa Caadu Thaani baa la yidhaha, waa laba qolo camaaliqo oo aada u dhaadheer oo xoog badan yay ahayeen, way isku xigeen. Kolka qoladan ree Axqaaf bay ahaayeen, meeshan iyo Xadramuud iyo lagu baabi'iyey iyo korkaa u guureen oo dhulkan Xijaaz iyo Shaam dhexdooda, Madiine korkeeda ayay ree Thamuud degeen. Hashaasa naaqatu Saalix laga soo bixiyo, Nabi Saalix loo diray. Kolkaas hadda iyaguna halkaas iyaguna ku baabe'een. Kolkaasa labadoodu waa ree Irama, waa Caadiluula iyo Caadithaani baa la yidhaha. Labadaba Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay way beeniyeen rusushoodii, oo ree Thamuudna waxay beenisay Nabi Saalex, ree Caadna waxay beeniyeen Nebi Huud, Huud bin Cabdullaahi bay beeniyeen. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay kadaba Thamuud, way beenisay, wacaadun, Caadna, bilqaaricati, tii kawinaysay bay beeniyeen oo qiyaama. Faamaa Thamuud, ree Thamuud, fa uhlikuu, waa la halaagay, bidaaqiyati, qayladii xadka baxayd baa lagu halaagay, dhawaaqii xadka baxa. Malak Jibriil baa ku dhawaaqayoo waxaa weeye wadnaha wada go'ay, sayxa lagu halaagay, sayxo, sayxatan waaxidatan, mar kudhaa lagu dhawaaqay, marka wadnaha wada go'ay. Markaasuu leeyahay reer Thamuud waa la halaagay bidaaqiyati asayxatu alxaadiya, muxuu ahay, dhawaaqii xadka baxa ahaa yaa lagu halaagay. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Wa amaa Caadun, ree Caad miya, fa uhlikuu, waa lagu halaagay, biriixin, dabayl, sarsarin oo qabow, caatiyatin, oo aada u adag, aada iyo aada quwadeedu u badan tahay iyo socodka xooggeedu u badan yahay yaa lagu halaagay. Qoladan ree Caad la ree Thamuud la yidhaaho, iyagu kolkay hashee dileen yaa la yidhi 3 maalmood suga, 3 maalmood idinku suga, wixii ka dawaa laydin cadaabiyo. Marka Jibriil baa ku dhawaaqay, waxaa weeyaan warkaas gidigood waxay wada noqdeen wadnaha wada go'ay, Wadnaha wada go'ay, saas ku baabi'een. Amaa ree Caad miya? Nimanka ree Caad abaariya waxbaa ku dhacay oo qolo waxay dirteen ah oo yidhahdeen xaramka taga oo inoo soo allabaryay. Waxay yidhahdeen xaggii bay tageen, way soo noqdeen. Waxa weeyaan waa halaagoodii baa Ilaahay waajibiyey oo Nabi Huud baa habaaray. Kolkaasu waxa weeyaan dabayl baa intay soo kacday. Falamaa raw caarida mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun min Axqaaf iyo Xadramuut iyo meesha Baxrayn la yidhahay, dhulkaasu dhan bay wada deganaayeen. Intay dabada ka soo gashay iyo kolkay maaragtay raggii xoolihii waxay miyiga kaga maqnaa iyo wixii socota kaga maqnaa oo dhan bay dabaysha soo qaatay. Kolkaasay ilahay roob badan baa galabta inoo soo socda oo beeraha inoo helaya oo tooga inoo rooyay, caaridun mumtiruna ilaan bal huwa mastacjaltum bihi riix fiiha cadaabun aliim. Waa waxaad dedejisanaysaan cadaabka, tii cadaab wadata ayaa kor kaga dhufatay, sidii iyagana lagu baabi'iyey. Kolkaasuu ilahay qolada ree Cad faulikuu biriixin, dabayl baa lagu baabiyey, riixin sarsarin oo qabow, caatiyatin oo aad u xoog badan, dhabashadeeda iyo socodkeed xoog badan yahay. Sakharahaa Alla uu fududeeyey calayhim korkooda, uu Alla ku salliday. Sakharahaa uu Alla ku salliday calayhim korkooda sabca layaalin, 7 habeen, iyo wa tamaaniyata ayaamin, 8 maalmood, xusuuman oo israraaca. Fatara alqowma, qoomku waad arkaysaa, fiihaa magaaladii dhexdeeda ama balaayadii dhexdeeda ama dabayshii dhexdeeda, sarca iyagoo daadsan, kaannahu maxaad moodaa acjaazu naklin, geed timireed jiridii, khaawiyatin oo doleesha ama khaawiyatin oo dhacday yaad moodaa buuri. Dadkii oo dhan way wada daadsan yihiinba. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku salliday dabayl. Dabayshaasa uu Ilaahay ku sallidayoo 7 maalmood iyo 8 habeen bay haysatay. 7 habeen iyo 8 maalmood iyo dabayshaas ku socotay oo baabi'in haysay. Xataa waxaa la yidhi nimankii Maka kaga maqnaa ee yidhi sanamyada iyo waxaan Ilaahay soo baryaynaa, wadaad ku hadhay, mid ku hadhay, kii laftiisii kolkuu ka soo baxay ba isagana dabaysha meesha ugu tagtay ku halaagtay. Ruuxnaba kama bixin, ruuxnaba kama bixin. Walaas Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala 7 maalmood iyo 8, waxaa la yidhi bisha Shawaal oo 8 maalmood ka harsan tahay bay ahayd. Maalin Arbacay bay ku bilaabatay baa layidhi, maalin Arbaca ayay ku bilaabatay bisha Shawaal. Waxay ahayd baa 8 maalmood baa ka harsanaa. Waa meesha aan umana Soomaalidu inay tidhaaho, maxay yidhaaheen, Arbaca bil u dambaysiya lama guuri samay la odhan jira ya meelahay ka keenay inay tahay baan jecla. Waa xusuum ile waxa weeyaan Arbaca bil u dambaysa, bisha way u dambaysaa. Kol haddii bisha 8 ka hadhay baa Arbacadii u dambaysay. Arbaca bil u dambaysi iyo bisha Safar lafteeda waxbay ka sheegaana. Waxay yidhaaheen qoladii aad wax u dhaqan jirtay, kolkaasaa la ina maxayna odhan jiray, bisha Safar waxba laysma siiyo, waa maalma doone, sadaqa bixin maysi. Ruux kasta hadduu ku yimaado bisha Safar, dhaqankeena waxa ahayd inaan waxba la isa siin. Godcor sagaala lama guuro. Godcor sagaal bu ah mise saddex bu ah? Sagaal bu ah. Godcor sagaala lama guuro, Arbaca bil dambayse lama guuro, maxaa lama sameeyo. Muxuu ahaayey bisha Safar la yidhaah, si kasta haddii lagugu yimaado dad ehelkaaga kuu imano, bisha waad safare, waa maalma doole, waxba la isma doontee, noqo, bisha dambe ii imo bisha wallah saas miya meelaha miya oka af Soomaal maalma doono. Marka adigu bishaas bisha sadaqada la bixiyo maa yidha, sadaqada ma ogola. Waxaasoo dhan waxa weeye dadkii jaahiliga ah bay diin u ahayd, dadkii jaahiliga ah. Marka Islaamku dhaqankii jiray kolka ee jaahiliga ah, wixii wanaagsanaana wuu sugay, wixii xumaana daaqadaa lagala booday. Xataa waxaa ka mid ah fi xadiidi Abi Daawuud, waa kii la odhan jiray guumaystu reerka. Waxyaalaha hadda waxaa ka mid ahay baasha la yidhaha guumaysta ama ciyow, reerka dabadiisa hadday ka cido, reerka uu balaayeysan yahay, reerkaa loo duceeyaa la odhan jiray. Guumays baa reerka dabadiisa ka ciday baa la odhan, waa shimbir. Kolkaasuu xadiidkii Nabigu muxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi waktigii jaahiligii haddii ruux la dilo oon loo aarin, dhiiggiisii waxaa laga abuurayaa guumaystaa. Kolkaasna waxay odhanaysaa asquuri, reeraha dabashii intay istaagto yay odhanaysaa buui asquuri, asquuri bay odhanaysaa. Asquuri maxay uga jeedaa? Ee waraabiyaa, waa ruuxdii ninkii dhintay oo laga sameeyey shimbir oo ii aaray leedahay. Ar hadday dhahan ar, waa ka naftiga gubanaysaa. Asquuri waraabiya, dhiigiga waraabiya weeyaan. Waa jaahiligii saas oran jiray. Weli weli sunna reer guumays baa ka daba reerkaa loo duceeya la yidhaha. Xog kama jira waxaasoo dhan, waa jaahili. Xadiidka isagoo aba saxiixa waxaa sheegay Abi Daawuud ku yaallaa. Markaasuu Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala sakharaha Alla waa ku salliday calayhim korkooda sabca layaalin, 7 habeeniyo Wa 8 ayaamin, 8 maalmo, xusuuman oo mutataabica oo israaca. Fatara alqowma, waxaad arkaysaa, fiihaa, balaayada figeeda ama dabaysha dhexdeeda, sarca iyagoo daatay, kaannahum iyagoo acjaazu nakhlin, geetimireed salki oo kale ah, khaawiyatan oo dhacay. Dadkiiba waa ka wada foorfoorare ee wada salka ku wada gafuurka dhulka ku wada ayaad mooda magaalada oo dhan geetimireedu jirin baad moodaysa meelahayna ka muuqato. Fahal taraa, ma arkaysaa, mukhaataba lahum iyagii, min baaqiyatan, wax ka hadhay oo hadhaayo ma arkaysaa? Wax ka hadhay dadkiisoo lama baabi'inin. Haa, wax ka hadhay maad aragtaa? May. Daweeyay ka joogsada weeyaan. Idinkan dadkiinan ummatu Maxamed ee dhaqanka xunow iska daaya. Kuwii hore saasaa loo galay, wax ka hadhaynin ma jira, wax ka hadhaynin ma jiro. Marka ninkii dhaqanka xunow saasoo kale loo baabi'iyey. Wajaa Fircaunu, Fircoon baa yimid, waman kuwii qablow ka horreeyey, iyo walmu'tafikaatu, kuwii la dabagediyey, waa quraa qoomuluude, bilkhaadi'ati, gaf bay la yimaadeen. Oo gafkii waa maxay? Facasow, way caasiyeen, rasuula rabbihim, Rabbigood rasuulkiisiba caasiyeen. Fa akhadahum, Alla wuu qabtay, akhdatan, qabasho, raabiyatan oo zaa'id ah, si xogla loo qabtay baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Fircoon iyo kuwii ka horreeyey iyo quraa qoomu Luut, waa magaalooyinkii shanta ah ee ku yaalay maaragtay Saduum, magaalo madaxda u ahayd nabi luwaadka ay samaynayeen. Quraa qoomu Luut si dhammaantood gaf bay la yimaadeen, bilkhaati'ati, gaf bay la yimaadeen. Khaatia marka khadii'a iyo khaadi'a kala jirta. Khadii'a haddii la yidhaha waa gaf aadan ku talagelin oo si khalad kaaga dhacay, laakiin khaadi'a waa to aad ku talagashay. Gaf ay ku talagaleen bay sameeyeen. Oo gaf ay ku talagaleen waa maxay? Rusushii Ilaahay, ya rusushii Ilaahay bay ka hor yimaadeen ee loo diray. Kolkaasuu Ilaahay kolka rusushii ka yimaadeen, qabasho adag baan qabanay, qabasho adag baan qabanay. Mufradun mudaafun yacumu, muxuu qoladii naxwooley, mufrad haddii la idaafeeyo waxba waa rasuula rabbihimtan rusushii oo dhan baa looga jeeda, hal rasuul loogama jeedo. Qolo walba rasuul baa loo soo diray. Mu'tafikaadka Nabi Luut baa loo soo diray, Fircoon Muuse iyo Haaruun baa loo soo diray, kuwii ka horreeyeyna rusul kalaa loo soo diray. Rusushii bay ka hor yimaadeen. Fa akhadahum, Alla wuxuu le, wajaa Fircoon baa yimid iyo wayaa la yimid iyo waman qablahu, kuwii ka horreeyey, iyo walmu'tafikaati, kuwii la dabagediyey. Mu'tafikaat maxaa loogu bixiyey? Waa quraa qowma Loot. Fajacalna caaliyaha saafilahaa wamdarna calayha xijaarata min sijiil. Markuu jiri baa kor ku dhuftay, uu kor u qaaday, uu xagga kale ugu rogo dhulkii korreeyeyba hoosta la mariyey. Waa kolkaa kuwii la dabagediyey. Bilkhaadi'ati, gaf bay la yimaadeen ay ku talagaleen. Oo gafku waa maxay? Facasow rasuula rabbihim, Rabbigood rasuulkiisii bay caasiyeen, way ka hor yimaadeen. Rusushii loo soo diray bay ka hor yimaadeen. Fa akhadahum, Allah qabtay, ciqaabba ku qabtay, akhdatan, qabasho oo raabiyatan zaa'id ah, macnaha ciqaab aan sahlanayn, aad iyo aad u adag. Oo kuwa waa kuwa dhulkii lagu gediyey, kuwan biyaha lagu halaagay, kuwan maaragtay muxuu ahaaye kuwa ka horreeyey, midba waxbaa lagu halaagay, qabasho adag baa lagu qabtay. Inaa anagu lamaa daqal maau, biyihii kolkay fataheen, xamalnaakum, waan idin qaadnay, filjaariyati, doontii baan idinku qaadnay. Maxaan doonta idinku qaaday? Linajcalaha, inaan doontaa ka yeelo, lakum idinka, tadkiratan, waana wax lagu cibro qaato, oo wataciyaha ay weelayso udunun dhego, waciyatan oo wax weelaynaysaa, wax fahmaysa. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala, Nabiyullaahi Nuux baa loo jeedaa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam waktigiisii, wafaara tannuuru fasub fiiha min kulli zawjayn itnayn, waa kii la odhan jiray. Kolkaad aragta meeshii maxalli tuhumada ahayd ee dabka lagu yaqaano, biyihiisa ay u soo boodayaan, tanuurkii makhaabisda lagu dubi jiray ee dabku ka soo dhici jiray, aad aragta biyo saa uga soo boodayo, ayaa diyaargarow baa la yidhi Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Diyaargarow oo kolkii hore waa kii sii diyaargarow la yidhi, samee safiino biacyuninaa wa waxyinaa, biacyuninaa wa waxyinaa, annaga waxyiganagii aragtida aan ku tusayno, en annaga injineeriyadii qaabka loo tuso loo sameeyo aan kugu tusan, kugu ilaamayno, saa ku samey baa layidhi. Bialwaaxin wadusur buu ka sameeyey kolka, bialwaaxin wadusur, loox iyo masaabiir, meel cidla ah oo awna joogin, maaragtay wax dad uusan joogin, yuu doontaa ku sameeyey. Ilaa 6 bilood buu sameynaya baa layidhi, ilaa 6 bilood umuu musmaarka iyo dubaha isla daba taagnaa. Kulamaa mara calayhi sakhiruu min, kolkay qola soo martay uu ku jeejeeseeda, walba ninkan waalan ee nabiga sukeen sheegay, rasuulka sukeen sheegay, ee hawdka cidlada doonta ku samaynaya, wuu waashay, wuu waashay ninkan hawdka cidlada doonta ku samaynaya, meeshana biyo imanaya, caqligooda islama lahayn, caqligooda biyo kama mayna islahayn.
Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, biyihii kolkaan soo daynay ee faltaqa almaau calaa amri qad qudir, cirkii amar baa la siiyey, soo daa biyaha la yidhi. Dhulla waxaa la yidhi amarkaada qaadoo soo daa dhulka. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, biyihii dhulkiiyo kuwii cirkaa Ilahay iraadadiisa qadarka Ilaahay isugu yimid subxaana wa tacala, kuwii dhulkiiyo kuwii cirkaa isqabtay. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Allah subxaana allahu calaa daati alwaaxin wadusir, ilaah waa kiilahaa. Doontii kolka biyihii kolkaad aragto iyagoo fakaday ama biyihii kolkaanu fakinay, waxaan idinku qaadnay makhluuqaadkan kibirsanow, doon baan idinku qaadnay. Min kulli zawjayni itnayni waa kii uu lahaa. Kolkaad aragto muxuu faarta nuur fasuq fiiha min kulli zawjayni itnayni, doonta ku gur wax ilaa arkaba, wax lab iyo wax dhidiqaada ku gur, waa kii lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye innaa lamaa daqal maa, biyihii kolkaanu fakinay, faxmalnaakum waan idinku qaadnay, filjaariyati doontii baan idinku qaadnay. Doontaas doontu ilaa 6 bilood bay biyaha kor safaynaysay baa layidhi. Meeshan Muusil la yidhaaho, meeshan Muusil la yidhaaho Ciraaq ku taalla, meel agteeda Juudi la yidhaaho, wastawat cala aljuudiyi wa qiila bucdan lilqowmi daalimiin, ardul Ciraaq bana ahayd baa layidhi. Meel Muusil la yidhaho, Muusilka agteeda oo Juudi la yidhaaho, halkaasay burisinta u tuuratay, halkaasay istaagtay. Ilaa waxay ku socotay bismillaahi majreehaa wa mursaahaa, waxay ku dhaqaaqaysa waa bismillaahi, furahay ku dhaqaaqayso, furahay isku taagaysa, burisin ku tuuraysana waa bismillaahi. Bismillaahi majreehaa wa mursaahaa, iyada socodkeeda iyo istaageeduba waa bismillaahi, furaheeda saas ahayd. Halkaas meeshaas juudiga halkaasay joogsatay. Kolkaasuu Ilahay wuu ku manaysanaya, wuxuu leeyahay kolka biyaha fakinay doontaasaan idinku qaadnay, linajcalahaa lakum tadkiratan, waana inaad idiin noqoto. Doonta burburkeedii xataa baqiyadeedii bacdu saxaaba waxay yidhahan waan aragnay buu dadka halkaa ku nool qaar baa arkay. Doontan maxaa saa laydinku galay oo saa loo yeelay? Inaad ku waansataan oo cibro ku cibro qaadataan oy waayo aragnimo idiin noqoto, oo wataciyahaa udunun dhega ay wax weeleeyaan, xaqa ay fahmaan, waaciyatun tii qalbigii wax weelaynhaysa, meeshii maaragtay wax weelaynaysaa ee wax fahmaysa, inay dhigihii fahamka Ilaahay ugu talagalay inay wax fahmaan ay ku cibro qaataan, indhihii Ilaahay fahamka ugu talagalay inay indhihii wax ku fahmaan, qalbigii Ilaahay ugu talagalay cibro inuu ku cibro qaato. Saasaan u linajcalaha waxaan yeelay lakum tadkiratan waano, wataciyaha inay weelayso ku waana qaato udunun dheg waaciyatun wax weelaynaysa. Faidaa nufika fi suuri nafkatun waaxidatu, faidaa nufika kolkii la afuufo fi suuri suurka nafkatun waaxidatun hal mar oo keliya, waxumilat iljibaalu, waxumilat alardu dhulkiina la qaado, iyo waljibaalu buurihii, oo fadukataa la burburiyo dakatan burbur waaxidatan oo keliya. Fa yowmaidin maalinka xaaladu halkaa marayso waqacat ilwaaqicatu tii dhacaysa way dhacday, qiyaamo ah, qiyaama waa taagan yahay buuri Alla subxaana wa tacaala. Maalinkii nafkhada la afuufo waa nafqatulhe, waa nafqatu bacthi, waa tii dambe, waa nafkhatu saaciqa aan idhaaho, ila dhulkii la burburiyo, waa nafkhatu saaciqa, nafkhatu lfazac wa nafkhatu saaciqa wa nafkhatu lbacthi baa jira. Tan waa tii laysku maarata adduunka lagaga tegayey, ruux walba u dhimanayay. Kolkii maaragtay nafkhada la afuufay hal mar Israafiil uu ku dhufto hee ee dhulkan aad arkaysa, yowma tubaddalu ardu hayra alardi wasamaawaatu madwiyaatun biyamiina, dhulkan waa la bedeli. Maalinka Ilaahay dhulkan uu bedelayo, samaawaadkana uu duubayo kadayi sijili, sida warqada oo loo duubo oo kale. Ilaahay xumilat ilardu dhulkiina la qaado, waljibaalu buurihiina la qaado, oo buuraha weliba la jejebiyo, fadukataa dakatan waaxida laga dhigo, burbur habaa'an munbathan weliba laga dhigay. Aayadii kale sii sheegayseen, sidii bood la saydhay badda korkiisa dabayl socota lagu saydhay oo kale laga dhigo. Hee xaalad kolkay halkaa marayso qiyaamihii waa dhacay buu leeyahay Alla subxaana. Fa yowmaidin waqacat ilwaaqicatu, tii dhacaysa way dhacday ee qiyaamo ahayd. Alla faidaa nufika fi suuri la afuufo nafkatun waaxidatun oo keliya, wa xumilat alardu dhulkiina la qaado, waljibaalu buurihiina la qaado, oo fadukataa la burburiyo dakatan burbur waaxidatan oo keliya. Fa yowmaidin xaaladda kolkay marayso halkaa waqacat ilwaaqicatu tii dhacaysay qiyaamo ahayd way dhacday. Wanshaqat isamaau samadana la kala jeexo, fa hiya yowmaidin maalinka yowmaidin maalinka waahiyatun tii daciif weeyaan, tii daciif ah ee maarata si doon loo isticmaalayo. Wanshaqat isamaau samaduna ay jeexjeexanto. Samadan ararkiisa hal taraa min futuur, maxaynu soo maray, hal taraa min futuur, wax jeexjeex iyo naqs iyo ceeb ah iyo dhaliila samada ma ku aragtaan?
Farjic ilbasara karatayn, war mar kale ku celi, indhahaaga weligaaba ku dhace. Yarjicu khaasi'an, maxay soo khaasi'an, maxay soo noqonaysaa? Yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa xasiir bay soo noqonaysaa, iyadoo dullaysanoo daashay. Haddaad maanta ku celiso, weligaa Allah dhaliil ku arki maysid cirka. Cirka dhaliil inaad ku aragti iyo ceebo suurtagal maaha. Cirkii saa ahaabaa Ilaahay korkuu soo qasto, yaa gebigeediiba la kala jeexjeexi oo burbur laga dhigaya. Alla wuxuu leehay subxaana wa tacaala: wanshaqat isamaau, samaduna ay jeexjeexanto. Fa hiya yowmaidin, maalinka, waahiyatun, tii tabar daran weeyaan, tii doonaa loo isticmaali kara, waa daciifo, waaba la jeexjeexaya, waa la kala gogoyn, si doonaa loo isticmaalaya. Walmalaku, malaa'igtuna, calaa arjaa'ihaa, dhulka hareerihiisa ama samaawaadka hareerihiisa ay yihiin. Wayaxmilu, waxaa xambaara, carsha rabbiga, rabbiga carshigiisa, fowqahum, kuwan kale korkooda, yowmaidin, maalinka, tamaaniyatu, sideed baa xambaari. Meesha bay qudratu lbaahira, Ilahay qudradiisa bal ogow subxaana wa tacaala. Maalinka almalaku ay ilmalaa'ikatu baa loo jeeda, ashu waa tii jiisyadaay, malaa'igtuna calaa arjaa'ihaa, oo kolka cirkiibaa dhulka wax ka soo haray talo ay ku tagtaagan yihiin cirkii calaa arjaa'ihaa baa ila dhulkii cirkii waa la burburiyey oo jeexjeexantay baa layidhi, dhulkiina waa la burburiyey baa layidhi. Haddana waxaa leeyahay malaa'igta calaa arjaa'ihaa, dhinacyada ay joogaan baa laleeyahay. Ma wax yar oo talo gofa ah, ina yar yaroo gofa in loo daayo baad moodaa meelaha ay iskaga yeer jireen. Bas waa xikmad Ilaahay, wax maskaxdeenu keeni karta ma ah, qudradeeda Rabbi subxaana wa tacaala. Walmalaku calaa arjaa'ihaa wayaxmilu, waxaa xambaari carsha rabbiga, rabbiga waxaa xambaari rabbiga carshigiisa, fowqahum, kuwan kale, kuwan calaa arjaa'ihaa jooga korkooda waxaa haya carshiga Ilaahay ee tamaaniyatu, sideed baa haysa. Ma sideed malagoo xoogooda Ilaahay ogyahay? Ma sideed safbaa oo midkiiba kumaankum yahay? Mufasiriintu saasay leeyihiin. Tamaaniyatun lagu leeyahay sideed keliya mee, waa 80 kumaankum ah, midiiba sideed saf oo midiiba kumaankum tahay. Taa weeyaan, saasay bacdulmufasiriin leeyihiin. Tamaaniyatun kolka waa maalinka yowma laa dilla ilaa dillahu, Ilahay harkiisa ma har kale una jirin. Maalinkaa sideedaas haysata mumin oo dhan carshigaa harkiisa harsan, ila sama tagtay oo dhul tag oo wax walba tag, maxaa keliya soo haray? Carshiga Ilaahay baa soo haray. Carshiga malaa'igtaas haysaa soo hadhay soo maa? Mumin oo dhan wuxuu harsanayaa carshiga Ilahay, kulli wuxuu harsan harkiisu harsanayaa maalinka. Maalin har kale jirin ilaa harka Ilaahay mooye. Yowma laa dilla ilaa dillahu. Alla wayaxmilu carsha rabbika, waxaa xambaari oo hayn fowqahum, kuwan korkooda, tamaaniyatu, sideed, yowmaidin, maalinka, tamaaniyatu, sideed baa hayn, waa sideed saf aan ilaahu. Yowmaidin, maalinkaa, tucraduuna, waa loo bandhigi. Laa takfaa, waa tucraduuna, camalkoodii oo dhan baa dadka loo soo bandhigi. Laa takfaa, ma qarsoonaanaysa, minhum, xaggooda, khaafiyatun, tu qarsoona ma qarsoonaanaysa. Wax qarsoonaanaya ma jiro, wax walba banaanku yaalla maalinkaas, wax walba banaanku yaalla. Camalkoodii oo dhanna banaan, kii xumaa iyo kii samaa iyo kuwa doonaada, camalka oo dhanna banaanka la soo dhigaya Ilahi subxaana wa tacaala. Yowmaidin, qiyaamee, tucraduuna, waa loo soo bandhigay dadkii camalkiisii. Laa takfaa, ma qarsoonaanayso, minkum, kuwa minkum, xaggiina, khaafiyatan, tu qarsoona ma qarsoonaanaysa, wixii walba banaanku imanaya. Kolka camalkii banaanka la keeno, camalkii muxuu noqonayaa? Camal wanaagsan, camal xun buu kala noqon, soo maaha? Hadduu wanaagsan yahay kolka soo noqon. Fa amaa man uutiya, midkii la siiyo, kitaaba, kitaabkiisa, biyamiini, midigta laga siiyo, fayaquulu, wuxuu dha: haa um uqra'u, haa um, warkay imaadaay, war iisoo yaacaay, iqra'u, aqriya, kitaabiya, kitaabka, bal wax ku yaalla quruxiisa eeg. Mu'minkii kolkii kitaabka midigta laga siiyo, farxad xaggaa u afdhuublay oo xaggaa u afdhuublay oo xaggaa u ordi oo dhan, war bal kitaabkayga kaala ila eega, qola wanaagga, cafigii Ilaahay iyo ridihii Ilaahay iyo maaragtay dembi dhaafkii Ilaahay iyo wanaaggan iigu yaalla, sharaftan iigu taalo, war bal ilaa akhriya, ilaa arka buu odhan. Haa wahaa, nabigu xadiidkii ribada kol ka warramayay muxuu yidhi? Ilaa haa wahaa, labada ruux kolka wax kala gadanaya inay hoo iyo hoo is yidhaahaan, khudba khud, haa um uqra'u. Kolka jamc loo jeeda haa um la yidhaaho, laakiin kol ruux keliya loo jeeda haa baa la yidhaha. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fa amaa man uutiya, midkii laga siiya, kitaaba, kitaabkiisa, biyamiin, midigtiisa, fayaquulu, wuxuu dha farxadda: haa um uqra'u, war ii imaadoo kitaabkayga aqriya, yaa kitaabiya, kitaabkayga u imaado ii aqriya, iqra'uu kitaabiya, aqriya, bal wanaagga iyo cafiga iyo sharafta iyo jannada iyo waxa igu yaalla arka. Fii innii danantu, waan malaynayaan, waan yaqiininaya.
Annii ani mulaaqin inaan la kulmaya xisaabiya. Ayaa waan ku xisaabtamayay kolkaan adduunka joogay inay xisaab iga dambayso oo qiyaama iga dambeeyo oo camalkayga la xisaabin, waan ku fikiraya, waan ku maarata, waa maaratay, waan ku xisaabtamayey. Sidaa daraaddeed baan wanaagga u sameeyey, wanaaggan aan maanta mutaystay, aan xisaabta qiyaamaan ku xisaabtamayey. Haddaana qiyaamo ku xisaabtamayni, wanaaggan muuna heleen, una rumaysnay. Amaa wuxuu odhanaya Alla subxaanahu wa tacaala: innii danantu, waan yaqiinay, waa daniga yaqiinta, annii anigoo mulaaqun kii la kulminana xisaabiyo xisaabtayda, saasaan usii u shaqaystay. Fa huwa isaga fii ciishatin nolol buu ku sugan yahay, raadiyatin oo laga raaliya, fii ciishatin raadiya, nolol laga raaliya, waa mardiya, waa nolol laga raaliya, raadiyatin. Hadda waxaa laga dhigaa fii ciishatin raadiyatin oo raalli ah, waa nolol raalli iyadoo ah, laakiin mardiyatin oo laga raali yahay weyaan. Macnaheedu waa saas, nolol laga raaliyay buu ku sugan yahay, jannu ku sugan yahay. Fii jannatin, jannu ku sugan yahay, caaliyatin oo sarraysa yuu ku sugan yahay. Kolka addoonkii wanaagsanaa ee kitaabkiisa midig laga siiyey, nolol Ilaahay raalli uu ka yahay, isaguna raalli uu ka yahay ayuu ku jiraa. Janno sarraysana uu ku jiraa, fii jannatin buu ku jira, caaliyatin oo sarraysa. Quduufuha gurashadeedu, geedaheeda midhaha laga guranaya, daaniyatun uu dhow yahay. Geedaheedu ka fadhiyo iyo ka taagan iyo ka jiifa isku sibay u goosanayaan. Geedaha ma'muur ah inagu ma hadday kolkiinu adduunka joogno, innaga ma'muur oo midhaha raadsanaya oo shayga raadsan ku xagxagan geedka oo raadinaya, laakiin qiyaamaha shayga isagaa kusoo raadsanaya, midhihii laftoodii baa kusoo raadsanaya, iyagii baa ma'muura. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay quduufa goosashadoodu midhaheeda geedka jannada ku yaalla daaniyatu wuu dhow yahay. Yuqaalu lahum, waxaa loo odhan ahla jannaha: kuluu, cuna, waxaan Alla idinku talagalay risqiga cuna, washrabuu, caba sharaabka la idinku talagalay, hanii'an haaliya kii bogaagsi ee idiin macaan, idiin macaan, bimaa bisababi maakii sababtiisa ku cuna, aslaftum aad hormarsateen, fil ayaami alkhaaliyati, maalmihii tagay ee adduunkaad joogteen aad ku hormarsateen. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: cuna oo cabba idinkoo hanii ah. Haniya waxaa la yidhaha waxaad jeceshahay hungurigaaga macaansanayo, haniigkaasaa la yidhaha. Shaygaad xiiseynayso ee hungurigaaga macaansanayaa la yidhaha. Kolka idinkoo hanii ah cuna, waxaanad ku cuntaan adduunka kolkaad joogteen wixii aad soo kasbateen ee wanaaggaada Ilaahay raalli gelisay subxaanahu wa tacaala, amarkii Alla qaadateen, nahyigii Alla ka joogsateen, rasuulkiinii raacdeen, kitaabkiinii ku camalfasheen subxaanahu wa tacaala, Ilaahay raalli idinka noqday, dembigiinu kaa sabtiis ku cunaa la odhan. Kuluu, cuna, washrabuu, cabba jannada, haniyan xaaliya bogaagsi uu leeyahay, hunguribar fiican uu leeyahay, bimaa bisabab maakii sababtiisa ku cuna, aslaftum aada horumarsateen oo camalkii saalix ee wanaagsanaa, fil ayaami maalmihii aada horumarsateen, alkhaaliyati ee tegay, fi dunya adduunyada ku tegay, ee maalaad adduunka joogteen wanaaggii aad soo samaysteen sababtiisa ku cuna iyo camalkaad soo samayseen. Amaa man uutiya kitaabahu bishimaali, ninkaas waa ninkii wanaagsanaa, ninkii xumaana waa. Amaa man uutiya, kii la siiyey kitaabkiisa, bishimaali, bidiciisa, fayaquulu wuxuu odhayaa: laytanii, hoogayye, lam uuta, maxaa la ii siiyey, kitaabiya, kitaabkan maxaa la iigu keenay, walam adri, maxaa ii ogeysiiyey oo la ii ogeysiiyey, maa xisaabiya, xisaabtaydu waxay tahay. Yaa laytahaa, hoogayga iyo shallaytadayda, kaanat may ahaato, alqaadiyatu alqaadicati, tii goynaysay. Maxaa la ii nooleeyey? Geeridii maa la igu daayay sida aanu maarata aan u geeriyeysnaado maarata aan u maqnaadeen. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. In kitaabkiisii bidixii laga siiyey ee ehlu naarkan wuxuu odhan: hoogayge, kitaabkan waxan xun ee qashinka ah ku qoran, camalkiisa xumaa oo dhan baa ku qoran kitaabkan, camalkan xun ee balaayiya baasku ku qoran yahay. Alla, kitaabkan maxaa la ii ogeysiiyey oo i hor keenay? Kitaabkan maxaa ii hor keenay oo la ii ogeysiiyey? Xisaabtaydii maxaa la ii ogeysiiyey? Kitaabka maxaa la iigu keenay? Xisaabtaydii maxaa la ii ogeysiiyey? Waa lala xisaabtamayna, xisaabtiisa xisaab xun soo baxday. Iyo yaa laytaa shalata kaanat alqaadiyatu, geeridii aan laga soo noqonaynin may ii ahaato oo idigu aan soo dhintaye, maxaa la ii nooleeyey? Geeridaa maa laygu daayey oo sida u maqnaado. Alqaadiyatu alqaadicatu, tii goynaysay eena dibba u noolaanayay, taas ma ii sugnaato. Saas ku calaacalaya. Kolka calacalkaas muxuu qabanayaa? Ama man uutiya, midkii la siiyey, kitaabu kitaabkiisa, bishimaali, bidixdiisa, fayaquulu wuxuu odhayaa: laytanii, hoogaygii shalaytadeede, lam uuta, maxaa la ii siiyey, kitaabay, kitaabkan sharku ku qoran yahay ee wax muxuu ku qoran yahay, walam adri, maxaa la ii ogeysiiyey, ximaa xisaabiya, xisaabtaydan, xisaabtan sayi-ada xun ee naarta i geynaysana aba la ii ogeysiiyey. Yaa laytaha, shallaytada, kaanat ii ahaatee ah, Alqaadicati, tii goynaysa, alqaadicati min alxayaat, tii nolosha goynaysay, ee geeridii aan soo geeriyooday ee nolosha ay gooday, maxaa la ii soo nooleeyey? Geerida maa la igu daayay? Naarba ma galeen kolkaaba. Allah subxana ila meesha laguma dhinto, laa yuqda calayhim fayamuutuu walaa yukhafaf canhum min cadaabiha, saasa la yidhaha. Ee naar kolkii la geliyo geeri lagu xukumi maayo, dhiman maayaan. Intaasoo dhibaato la marinaya dhibaato geeri u keenaysa ma aha, cadaabkana laga fududayn maayo, weligood way nool yihiin, waa xayaata karaahiya. Alla wuxuu lehay: maa aghnaa, ma deeqin, canii aniga xaggayga, maaliya, maalkii adduunka ku ururiyey ee faraha badnaynaya, waxba ma iima qaban maanta. Halaka, wuu halaagsama, canii aniga, suldaaniya, madaxtinimadaydii iyo waasnimadaydii iyo maalqabeennimadaydii, waxays oo dhan maanta wax kama jiraan, wuu baaba'ay. Kolkaasaa la khuduuhu, qabta, fagulluuhu, xidhxidha, figeeya. Figti Soomaali soo figmaysa oran jiri, gacmihii iyo luquntii isku xidhxidho, figeeya loo odhan. Khuduuhu, qabta malaa'igta, fagulluuhu, isku xidhxidho, figeeya. Uma aljaxiima, naarta jaxiima la yidhaahna, saluuhu geliya baa loo, salluuhu geliya. Uma fii silsilatin, silsilad geliya, dircuhaa, dhudhunkeeda iyo dheerarkeedu yahay 70 diraacan, 70 dhundhun, faslukuuhu geliya la odhan. Allahu akbar. Meel xun baa lala maray. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wuxuu ku calaacalaya aniga hantidii aan adduunka ku ururinay, inaan zakada ka bixinayn, inaan sadaqa ka bixinayn, inaan dadka deriska iyo muxuu aha dadka silaturaximka, qaraabadaana waxba ka sii jirin, maanta waxba cadaabka iga qaban maayo. Alla waxay cadaab iga qabanhayaan ma jiro maanta. Waxa hantidii aan soo ururiyey maanta waxay cadaabka iga fakinayaan. Intaan hadda hantidii oo dhan soo ururiyo isku furto, war waxaan oo hanti ha layga qaada, ha layga daayo, ma suurtagelayso. Suldaannimadaydi iyo madaxtinimadaydi iyo qabqabnimadaydiina maanta waxba qaban mayso. Taas waa aragtaa lagu kala tegey. Ya boqor hebel baan ahay iyo madax hebel baan ahay iyo madaxweyne hebel baan ahay, suldaan hebel baan ahay, qabqabti waxba qaban mayso. Kolkaasaa malaa'igta loo diro, loo qabta oo intaad fagaysaan waliba jaxiimo geliya, silsiladna geliya. Kolka silsiladaasa waxaa la yidhi korkaa lagaga marmar iyadoo naar ma ahee, silsilada lafteeda in dabada laga soo geliyo yaa afka laga saaraya. Labada weyla tadambaad u badan yahay, silsilada in afka laga soo saaraya yaa u badan tahay. Alla wuxuu lehay subxaana wa tacaala: maa aghnaa, ma deeqin, canii aniga, maaliya, maalkayga wax uma qabanin. Halaka, wuu halaagsamo, wuu baaba'ay, canii suldaaniya, aniga madaxtinimadaydii iyo suldaannimadaydii way baaba'day. Etoobiya odhan jirta soo maa, baala suldaan bay odhan jirta ninka madax, baala suldaan meelaha way kasoo galeen soo. Halaka canii suldaaniya, madaxtinimadaydii way baaba'day oo layskuma hayo. Khuduu, qabtaa la odhanaya, fagulluuhu, xidhxidha oo figeeya. Halkan qilliga waxaa la yidhaha in gacantiiyo lugaha iyo gacmaha iyo luqunta laysku xidhxidho, halkan laysku xidhxidho, figeeya la odhanayaa. Uma aljaxiima, naarka jaxiima la yidhaha, salluuhu geliya. Uma fii silsilatin, silsilad dircuhaa, dheerarkeedu, dhudhunkeedu, 70 diraacan, 70 dhudhunuu yahay, faslukuuhu geliya oo naar waa lagu ciqaab. Muxuu ku mutaystay waxaasoo dhibaata? Inahu amar yeeshaane kaana wuu ahaa laa yuuminu, kaan rumayn, billaahi alcadiim, allahi wey. Waxaasoo ciqaabaa wuxuu ku mutaystay gaal buu ahaa, Ilaahay buu rumayn waaye, Allihii abuuray buu aqoonsan waaye. Kol hadduu aqoonsan waaye waa la cadaab, waana la naari, waana laga aarguday. Ina Allaha casiizun du intiqaam. Alla subxaana wa tacaala inahu kaana wuxuu ahaa, waxaanoo dhibaataa wuxuu ku maray, kaana wuu ahaa laa yuuminu, kaan rumayn, billaahi allihii alcadiimi ee weynaa kaan aqoonsanin buu ahaa. Allah cadamadiisii iyo cizadiisii iyo qudradiisii iyo tawxiidkiisii iyo iimaankiisii midna mauna qaadanin. Walaa yaxudu, aan ku boorinayni, calaa dacaami miskiini, miskiin masaakiinta waxsiinteeda aan dadka aan ku boorinayn. Ilaahayna mauna rumaynay, iimaan la'aan bu xaggaa ka ah. Xaggii hantidiina wuxuu isagu siiya dhaaf oo xataa dadku war waxa la siiya ma odhanin. Isagu wuxuu siiya dhaaf oo uu dadka masaakiinta siiyo oo xataa masaakiinta waxa la siiya odhan maayo. Masaakiinta adoo hadda ruuxa muslimkaa haddii inta ruux uudan gacanta ku hayna, xataa wuxuu odhanaya: war waa in ruuxa miskiinka wax u ururino, war miskiinkan wax u ururino, war miskiinkan wax u ururino, meel adag bay ku fadhidaa. Walaa yaxudu baa lagu leeyahay, uudan ku tirtirsayni calaa tacaami miskiin. Kolka inaad haddaadan waxba haynin inaad masaakiinta ku tirtirsado dadka waxhaysta oo tiraa war miskiinka yaan cidlo lagaga tegin, ciyaar ma ahadee. Waa masalo weyn oo Ilaahi subxaana wa tacaala. Walaa yaxudu, waxaa la rabaa adoo haddaad waxaysa sii, haddaadan waxaysan haysanina war dadku miskiin masaakiinta dadka waxa la siiyo, war masaafirka waxa la siiyo, war dadka baahan ha la eego inaad tidhaahdo ciyaar maaha, waa hal weyn, waa wax weyn weeyaan. Walaa yaxudu, aan ku boorinayna, calaa dacaami miskiin, miskiinka siintiisa. Kolkaasuu Ilahi leeyahay: falaysa uma sugnaa ninkaa dhaqanka xun Lahu isaga alyowma maanta haahunaa meeshan xamiim wax rafiiqa, nin wax rafiiqoo u ergooda oo yidhaha waa ninka naarta ha laga daayo, oo la taliyo oo la yidhaha walaahi naartaba la gelinayay, xoog baa waan ku difaacayaaba. Wax rafiiq aho meel laba uu ciirsado oo nasri Ilaahay meel uu ciirsado ama ka difaaca naarta ama kala taliya ama u ergooda, maalinkaa ninkaas uma haystaa leeyahay. Falaysa lahu lyowma, waxaa la odhan laysa uma sugnaan lahu isaga alyowma maanta qiyaame hahunaa meeshan xamiimun rafiiq, walaa dacaamun cuntana uma sugnaanin ilaa min ghisliinin, bulaacad mooye. Cariinu ehlunaar waa bulaacadda ehlunaarka. Dadka ehlunaarka kolkay shiido naartu malaxda iyo dhiigga iyo qashinka ka shumaya yaa iyagu intayba kanaal meeshan qaadama meel gaara ku ururaya, meel gaara ku ururaya. Kolkuu yidhi hala i waraabiyo, yaa waxaa la geynaya khasiilkaasaa la geynaya, kaasaa la korgeynaya. Kolkaasaa cariinu ehlu wax qashinkan cad baa la odhan. Yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan fabi'aada yeelan madkada suurat Raxmaan baynu kusoo marray. Waxay dhex ugu heedeen kolkay naartu gubto yee odhanna waraabiyo, waxaa la geeyey qisliinkii baa la geeyey, bulaacadii baa la geeyey. Tiina kolkay cabbaan ma mundhicirkooda xagga dambe ka dhici. Weligoodba kolla kaasay socon, kolla kana socon. Yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin, biyo kul-aan oo aad iyo aad usii kulun, cariin yeelina halkaan bay wareegeysanaya, saasaa lagu cadaabaya. Kolla naartii baa cuni, kolla waxaa weeye kii kalaa soo cuni, halkaas soconaya. Kolkaasuu leeyahay subxaana wa tacaala walaa dacaamun cunta uma sugnaan ilaa min qisliin, bulaacaddaas mooyeen. Waa bulaacadda waxaan uga jeednaa waa cariinu ehlunaar, dadka ehlunaarka ah malaxdoodii iyo dhiiggoodii iyo qashinkoodii meel la isugu geeyey, waxaas wax kaloo cuntaa ma haysto. Kaasoo laa yaakuluhu ayna cunin qisliinka ila alkhaatibuuna, kuwa gafay mooyeen, kuwa Ilaahay ku gafay ee rasuul ku gafay ee kitaabkiisa ku gafay ee cibaadada ku gafay ee ehlunaarka ah mooyeene, waxaan qisliinkaas aynu dad kale uusan cunin. Laa yaakuluhu qisliinka uusan cunin ila alkhaati'uuna, kuwa gafay mooyeene, dad kale ayna cunin buu Allah subxana wa tacala saas u leeyahay. Falaa uqsimu waan dhaaran bimaa baan ku arka ku dhaaran tubsiruuna aad aragtaan, wamaa baan ku dhaaran laa tubsiruuna aynaan aragay. Innahu kan qur'aankanu laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeyaan, qowlku weeye kariimin oo aad iyo aad u wanaagsan. Wamaa huwa biqowli shaacirin, gabayaa hadalkii ma aha. Qaliilan maa in yaroo yaraan baa maa tu'minuuna rumaynaysaan. Walaa biqowli kaahini, faalalow qowlkii ma aha. Qaliilan maa wax yar baa tadakaruuna waansamaysaan ba Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Alla wuxuu yihi falaa uqsim laadano kale waxay yidhahan waa ziyaado, qur-aanka wax ziyaado kuma jira, silaynu ka dhigaynaa. Falaa uqsim waan ku dhaaran baynu odhanaynaa, marka silaynu ka dhigaynaa. Laakiin luqada carabiya waxay ku leeyihin qolada naxwooleydu laada waa zaa'iday ku odhan, waa zaa'iday ku leeyihin, laakiin wax ziyaada qur-aanka ma jire. Falaa uqsim fa uqsim waan dhaaranaya. Ilaahay wuxuu leeyahay waan ku dhaaranayaa wax ishiinu qaban karteed aragtaan iyo wax idaan arag. Maxaynu aragnaa? Waxyaalahan yareer baynu arka, xasaasiyaadka cirka waynu aragnaa, dhulka waynu aragnaa, geedaha waynu aragnaa, dadka waynu aragnaa. War waxaad aragtaan iyo waxaydaan arag baan ku dhaaran labadaba. Waxaydaan arag inaynu waxaynaan arag jiro saasaad ku garanaysa, Ilahay dhaartiisaad ku garanaysa. Waxaynaan arag inuu jiro sidanaad ku garanaysaa. Ee maaha makhluuqaadku intaynu aragno un maaha. Markaasuu Ilahay fa uqsimu waa falaa uqsimu waan dhaaran bimaa shay baan ku dha tubsiruuna aad aragtaan, makhluuqaadkan ay faraha badan in bishiidu ku dhacaysaan ku dhaarane. Wamaa laa tubsiruuna waxaydaan arag baan ku dhaarane. Inahu laqowlu rasuulin kariim. Oo maxaa dhaartan keenayay laqowlu rasuulin kariim qur-aankan? Hade iyagii baa meesha waxay la soo taagan yihiin qur-aanku waa shicir, qur-aanku waa kahaano, qur-aanku waa asaadiiru alawaliin, qur-aanka jib baa Nebi Maxamed niska hore iyo niska dambe ku akriya, qur-aanku isagaa samaystay, waa ifko, waxaan oo dhan aflagaaday daldalayaan. Kolkaasaa waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan. Inahu laqowlu rasuulin kariim, waa malagu Jibriil qowl uu keenay uu Ilaahay xaggiisa ka keenay. Rasuulka kariimku waayo waa malagu Jibriil, waa hadal uu keenay uu Rabbi ka keenay ku wanaagsan oo rasuul ahoo lasoo diray oo wanaag ah oo ammaanada xifdaya, qowl rasuuli kariim. Ee qur-aankanu shicir ma aha, ay wax yar baad Ilaahay rumaynaysaa. Qur-aankanu kaahin ma aha, wax yar baad Ilaahay ka waansamaysaa. Waansama oo Ilaahay rumeeya. Qur-aanku shicirna ma aha, kahaanana ma aha, wax ruux samaystayna ma aha, waa qowlu rasuuli kariim. Saasaa la leeyahay, waa qowlu rasuuli kariim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fa uqsimu waan dhaaran bimaa tubsiru, falaa uqsimu bimaa tubsiru wamaa laa tubsiru waan ku dhaaran. Inahu qur-aanku laqowlu rasuulin kula soo diray oo Jibriila qowlkiis wey kariim oo aada u wanaagsan. Wamaa huwa biqowli shaaciri, Nabiyullaahi Maxamed shicirka looma ogolayba. Wamaa yanbagii lahu, Maxamed shaacirre ma lahayn, wamaa yanbagii lahu, munaasabna uma ahayn. Nabi Maxamed wax shay curu eg weligii Alleh qaadayba lama arag. Hal shicirba maalin arkay wixii uu iswada daba mariyey, midkii horu midkii dambe ka dhigay, kii dambena xaggan uu ka dhigay, aan muqaadsiin. Shicirka yaaba u ogolaa inuu shicir qaado meel loo ogolaa Nabiyullaahi Maxamed? Laakiin xikmada way jiraan. Maalinka inta ghaswatu Axzaab oo kale godka korkii qorayay, isaga iyo saxaabadu xikmaday isu celcelinayaan. Ya naxnu aladiina baayacuu, godka lagu qoday, naxnu aladiina baayacuu Muxammadan can ilislaami maa baqiina abadan, waa kuwii lahaa. Oo nabiguna intuu shiciro dhahay intuu soo qaaday lahle, allaahuma baarik fi lansaari walmuhaajir, godka lagu qoday. Waa kale leeyahay godadkii iyo shaqo kolkii la hayo, ashcaar saas oo kale ahoo ama waxyaalo gabaya ama waxyaalo kale oo madadaalo oo xikmada ah in laysku madadaaliyo oo shaqada lagu wado, daliil baa loo haystaa. Shaqada lagu dhaqaajiyo daliil baa loo haystaa baa. Marka Nabiyullaahi Maxamed looma ogolan shicir inuu barto, shaacir ma ahayn, wamaa yanbagii lahu, shicirna munaasib uma ahayn. Hadda ogow, reer Cabdimutalib oo dhan qoysku ka dhashay hal ruux oo dhammaantood wada gabayaabay ahayd, shaaciriin bay ahayd, ilaa Nabiyullaahi Maxamed mooye. Dhammaantood wada gabayaabay ahaayeen, say u dhan yihiin qoyskuba. Marka sidaa daraaddeeda isaga shicir looma ogolayn, sababtoo Qur-aan baa kusoo degaya. Hadduu shicir sheego, shicirkii iyo xadiidkii iyo Qur-aankii iyo wixii ba isdhexgeli. Shicirkana waa looma ogolo, waxyaala lagu dacayay bay kamid ahay ilaa ka nahiyey. Wamaa huwa biqowli shaacirin maahan, qaliilan maa, wax yaroo yaraan baa tu'minuun rumaynaysaa. Walaa biqowli kaahina, Qur-aankana qowl maarata faalalow ma aha, hadalkii ma aha. Qaliilan maa, wax yaroo yar, tadakaruuna waansamaysaan. War intaad waansamaysaan baa iska yare, waansama weeyaan oo Qur-aanka maarata ku camal fal. Tanziilu min rabbi alcaalamiin waa kii warkii gebagabadiisa, waa biqowli rasuulin kariim oo ah tanziilun huwa Qur-aanku tanziilunkii ka soo degay ah min rabbi alcaalamiina, rabbilcaalamiinka xaggiisa laga soo dejiyey. Huwa Qur-aanku tanziilunkii laga soo dejiyey min rabbi alcaalamiin, xagga rabbilcaalamiinka laga keenay, meel soko kama imanin. Waa biqowli rasuulin kariimin oo Jibriil oo keenayoo tanziilu min rabbi alcaalamiinana weeyaan, kii xaggaa la ka soo degay ee kahaane iyo meelahan soka aad qajafqajaflaynaysaan ma aha Qur-aanka baa laleeyahay. Tanziilu min rabbi alcaalamiin. Walow taqawala uu ku qowli lahaa calaynaa korkanaga bacdalaqaawiina eraya wax ka mid ah, la akhadnaa waan qaban lahayn minhu nabiga bilyamiin, xoog baan ku qaban lahayn. Uma laqadacnaa waan goyn lahayn minhu isaga xaggiisa alwatiina, halbowlahan goyn lahayn, maba noolaadee. Erayo anaan u dirin oo been ah hadduu lagu sheegi lahaa Nabiyullaahi Maxamed, wax anaan u dirin oonaan u waxyoonin oo been ah hadduu ku qowli lahaa bacdalaqaawiin, erayo qowlo qowlal wax kamida uu nagu qowli lahaa, xoog baanu ku qaban lahayn, halbowlaha wadnaha ku xidhanna waan goyn lahaa, halkaas waa ku dhiman lahaa. Marka macnaha waxa weeyaan, waxaan waa waxaan annagu wadano oonu ku soo dejinnay oo waxyi ah oo Malaku Jibriil u keenay oo idankanaga uu ku qabo, laakiin hadduu garab mari lahaa maba noolaadeen buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Walow taqawal uu ku qowli lahaa calaynaa korkanaga uu been nagu sheegi lahaa bacdalaqaawiili, qowlal ama hadallo wax ka mid ahoo been ah uu nagu sheegi lahaa, la akhadnaa minhu, Nabi Maxamed waxaan ku qabanay bilyamiini, quwan ku qaban lahayn. Bilyamiin midigtii miya, bilyamiini quwan ku qaban lahayn. Waa maxay? War waxaa gacan biraha lagu qabto innagaaba nidhaa af Soomaalka. War ninkan xumaan buu samaynayaaye gacanta ha laga qabto waynu idhahnaa innaga badan, waynu adeegsanaa ereyga, waynu adeegsanaa. Bilyamiini maaratay xoog baan ku qaban lahayn. Uma laqadacnaa waan goyn lahayn minhu nabiga xaggiisa alwatiina, halbowlahan goyn lahayn. Halbowlaha watiin waxaa la yidhaha halbowlaha weliba wadnaha la xidhiidha, kaasaan goyn lahayn, maba noolaadeen weeyaan kolka. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Famaa minkum idin ka mid ahaa ma ahaanin min axadin ruuxna canhu xaggiisa xaajiziina xaaliya kuwa naga horjoogsanaya. Macnaa nin idinkeeda kamidana kolkaan nabiga kolkaan saa u gelayno, mid idinkeeda kamida naga horjoogsan lahana ma jiro. Awoodu leeyahay inuu naga horjoogsado kolkaan saa u goyno, wadnaha u goynayno, saa u goynayno. Marka Nabiyullaahi Maxamed noloshan uu nool yahay iyo dacwadan wado waxay daliil u tahay idankii Ilaahay inuu ku wado, oo wuxuu uu sheegayana waxyi rabbaaniya yahay loo idnay, wax beenana uuna ku dhex jirin ayay iya markii daliil u tahay. Haddii ay beeni ku jiri lahayd oo hadallo anaan odhan lahaa, wadnahan goyn lahayn, idinkuna nagamaydaan celisiye, waxaa naga horjoogsan lahaa ma jiro. Ya Alla wuri famaa minkum idinka mid ahaadee min axadin ruux canhu nabiga xaggiisa xaajiziina xaal yahay kuwii naga celiya aad tihiin ee naga horjoogsanaya mayna, midkiina nagama horjoogsadeen.
Wainahu qur-aanku latadkiratun waa waano lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsado waanu yahay. Wa innaa anagu la naclamu, waanu ognahay, anna minkum, idinka xaggiina, mukadibiina, beenaalayaal inay idinku jiraan. Wa inahu qur-aanku la xasratu qoobamuu cala alkaafiriina, gaalada ku yahay qiyaamaha haddii la tago. Wa inahu qur-aanku la xaqulyaqiini, la xaqun waa kay xaqa oo huwa alyaqiinu yaqiin ah. Fasabbix nazah bismi rabbika, rabbiga magaciisa adoo ku dheeran liha alcadiim ee weynaa. Alla wuxuu leey wainahu latadkiratu lilmuttaqiin liannahum almuntaficuun. Qur-aanku gaalada lafteeda waani u yahay, munaafiqiinta waani u yahay, muminiintu waani u yahay. Laakiin muminiinta maxaa loo sheegay? Liannahum almuntaficuun, iyagaa ku intifaacay qur-aanka, yaa ku intifaacay, yaa akhrista, yaa macnihiisa muxuu ahaye ku dhaqma, yaa karaameeya, yaa barta. Haye, muminiinta yaa ku intifaacaya. Saasa gaarka muminiinta muttaqiinta loo sheegay, liannahum almuntaficuuna bih. Ee qur-aanku waa waano guud buu yahay, gaal iyo islaamba waani u yahay, laakiin muminiinta khaas ahaan iyaga ku intifaacaya, gaar bay leeyihiin, waa dhaqaalo gaaray u leeyihiin, waa dan gaaray iyagu leeyihiin. Ninkii la odhan jiray Tufayl ibnu Camr Dawsi oo reer Daws nabadoonkoodii ahaa yaa yimid magaalada Maka. Nin odayoo nabadoonana wuu ahaa. Nimanka reer Quraysheed yaa waxay yidhaaheen: "Warheedhe, nabadoonana waa tahay, ninkanna hadalkiisa waa sixir. Haddaad hadalkiisa dhegtaadaba uu ku dhaco, adoo daboordi baa lagu arkay, kolka reerihii baad fitnayn. Ninkan ha u tegin," baa la yidhi, oo maarata hadalkiisa iska ilaali. Kolkaasuu labada dhegood, qur-aanku inuu waalan yahay baad ku garan, kolkaasuu labada dhegood suuf iska geliyey, mudduu yar warwareegeystay. Kolkaasuu goor daba yidhi: "War nin weyn baa tahay, caqliga suufka intaad iska bixiso, ninku wixiisu hadduu sax yahayna waad garanaysaa, waad raaci kartaa, hadduuna saxayna nin difaaci kara waa tahay, balaayadan dhagaha iska wixii buu iska tuuray." Nabigoo Kacbada ku ag tukanayu dhegeystay oo qur-aankii wuuba siqayba, qur-aankii baa jiitayba. Qur-aanku waa mucjiz. Bal gaal ku akri, gaal aayad qur-aan intaad akrid gaal ku akri. Qur-aanku sidiisa waxaad ku akriyo oo dhan taathiir buu ku sameeyey. Jinka somaydaan ariya waxaan iyo kolka qur-aanku jin ma aragnin ma qur-aanka kolkaad u akrido aydaa u gooyo somadaan. Qur-aanku waxa alla waxaad ku akrido wax nool, jin maarata, wixii nool ee gaal iyo islaam iyo jin iyo is ah, taathiir buu ku samaynaya. Qur-aanku waa mucjiz, cidlo ma dhaco. Ninkii kolkuu uu suusiisiqaya nabigu hoosta ka galay, uu weydiiye nabiga oo waa maxay aayado qur-aan nabigu ku hor aqriyay, meeshiiba ku islaamba. Taathiir buu kolka qur-aanku leeyahay. Qur-aanku kolka waa waano, gaaladu waano u yahay, munaafiqiintu waano u yahay, muslimiintu waano u yahay, laakiin dadka maarata u leh lexjeclada gaarka u leh ee ku intifaacaya ee waxaan raasimaalkii u leh waa mu'miniinta qur-aanka u leh. Kolkaasuu Ilahi inahu la qur-aanka la tadkiratun waanu lilmuttaqiina u yahay liannahum almuntaficuun. Wa inaa anagu lanaclamu, waan ogna, ana minkum mukadibiin, inay kuwa mukadibiin oo kitaabka Ilaahay beeninaya oo Ilaahay beeninaya oo rasusha beeninaya inay ku jiraan. Alla wuxuu leeyahay waan ognahay. Wa inahu qur-aanku la xasratun qoobamu cala alkaafiriina, gaalada ku yahay, xujatun calayka wakada xadiidku ahaa, xujatun laka wa calayka, ama adigu qur-aanku xujo kugu noqon ama adigu kaa doodi, labadaa mid unbuu noqonay. Kolka xujo kolka ku noqdo qur-aankii kadeedo oo la iguma camal falay, sidan ima odhanin babayuu odhanaya iyo qoomamo, kolkaa qoomoon odhan Allah haddaan iska soo maarata iska soo raaci lahaa. Wa ina qur-aankii la xasratun qoomo cala alkaafiriina gaalada ku yahay. Wa ina qur-aankii la xaqun waa xaq dhab ahoo jira oo huwa alyaqiin oo dhab ah. La xaqun waa xaq oo huwa alyaqiin, laba erey oo adag baa laysu daba dhigay. Qur-aanka ina yuuna shakini ka gelin, waa xaq jira oo Allah xaggiisa ka yimid, munazal min rabbi alcaalamiin ka yimid, alyaqiin oo weliba la hubo, la hubo weeyaan qur-aankii. Inahu qur-aanka la xaqun waa xaq, huwa isagu alyaqiin oo dhab ah. Fasabbix nazah bismi rabbika, rabbigaadoo ku dheehan nabiyullaahi Maxamedow. Subxaana Allah walxamdulilah, nazah alihi alcadiimi ee weynaa Allah subxana.